Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibana Muxammadin wa calaa aalihi wa saxbihi wasalim. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Warkii hore war soo dhaaf. Waxaan filayaa saakay subaxnimaan soo galay, war dhilalahaan sheegay, warkii aan sheegana waxbaa ka jiray. Kadibna waxaan soo qoray qoraal aan leeyahay Aadan Madoobe ma samayn karo. Maxaa iska kay bedelay? Waxaa iska kay bedelay xogaga Nabad iyo Nolol ayaa soo waceen oo igu yidhahdeen, "Waliyaa, wax ma jiraan, ma samayn kara, suga." Laakiin aniga 100% waan ogaa, waayo baarlamanka aad baan uga warqabaa, wasaarad kastoo dalkana waa ka warqabaa. Waxaan qabaa aniga experience 30 sano oo dalka Soomaaliya ah, 5 sano, 5 sano oo miidiyaha ah. Marka khibrad 35 sanaan qabaa oo siyaasadda Soomaaliya ah, noocaana ka soo qabanna ma jirto. Marka dhagaraha cadowga iyo meelahu kasoo naga soo gelaya nin yaqaanaan ahay iyo barta laga gaadayo. Marka waxaa taasaa waxay keentay inaan saaka soo hadlo, caddeeyana waxa jiro. Xogtaas waxaan ka helay aniga xafiiska Aadan Madoobe. Aniga way taqaanaan dadka Raxweynta la yihahda, aad baan isu dhex galnaa, xididi xigaalo u nahay, isku dhaqan u nahay, isku degaan u nahay, saaxiibo badanna waa ku leeyahay. Aad baan ugu faraxsannaha saaxiibo badan ku leeyahay oo qaraabo cid walba leh. Saakay maray adigu ii ahayd aniga 11 ayaa nin ka mida howlwadanada xafiiska Aadan Madoobe ee baarlamanka isoo wacay, oo weliba ragga Buux la shaqeeyo. Xalayta waxaana soo gaartay lacag, annaga xoogaageena waana la siiyey, annaga iyo Buux iyo shaqaalaha. Warqadaasaa la diyaarinayaa, Imaaraadka lacagtaas keenay, Sacdiye Kastuumo, Aadan Madoobe, Abshirow, waa la kala tuurtay lacagta. Lacagtana Imaaraadka keenay. Maxay tahay marka lacagta sababta loo keenay? Danta Imaaraadka uu ka leeyahay in nimankii Ceelqaalow ee lagu kala tegay ee dadkoodii ay diideen oo askarta ahaa in saaka Aadan Madoobe istiraasho looga dhigta, maxay tahay sababta? Waxaa weeye horta sirdoonka Imaaraadka iyo Kenya waxay ka war heleen rajada, haddii ahaan leed shacab, haddii ahaan leed xildhibaano. Waxay qiimeyn ku sameeyeen, waataan idiin sheegayna, Kenya 3 sano, 4 sano siyaasadda Soomaaliya. Markay xagga fiiriyeen Xasan baa sharaxan, markay xagga fiiriyeen Deni baa sharaxan, markay xagga fiiriyeen Shariif baa sharaxan iyo Farmaajo, ma hort maka nimankaasi ninkaa lama tartami karaan. Waxay arkeen in bannaanka doorashada u taallo, codadka ugu faraha badanna uu haysto, jidgooyo kasta oo loo dhigana uu ka soo gudbay. Intaas oo iyadoo qoriga bannaanka loola taagan yahay uu samrayay, intaa uu dulqaadanayay, ummadda u dulqaadanayay, waayo wuxuu ogaa guusha inuu maalin hantinayo. Hadda waxay ka war heleen sirdoonka Imaaraadka iyo Kenyaba in Farmaajo uu yahay ninka soo baxayo. Maxaan marka samaynaa? Aan doorashada carqaladayno, waxaan sharci ahayn oo nidaam ahayn aan keenno. Shalayto sharci darraan kursigii ku qabsannay Fahad Yaasiin, waa nooga aamuso, waa noogu tanaasulay. Heshiiskii 17 September iyo safgaradkii Baydhabaan qaadnay, Ceelqallo waan geynay, waa nooga tanaasulay. Bal tanna aan ku dayno, tani waa diidi doonaa, doorashada baaqan doonta, dagaal baa dhici doona. Horta ninkaa safiirka wuxuu ka shaqaynaya intaasi ahayd ee niman uu meel geyn karo iyo niman uu baarlaman ku dari karo iyo niman wax u qaban karo iyo niman uu xildhibaano geyn karo Aadan Madoobe ma jirto. Xildhibaanadii Soomaaliyeed oo dhan baa ka soo horjeedo askartan hoongaarka ah ee Ceelqallow. Qorshaha la rabo, qorshaha nimankani ay wadeen waxay ahayd in doorashada la carqaladeeyo. Wax kale ma jirin, wax kale oo hodhiba hor jira meeshaa ma jirin, wax laga naxa ma jiraan meeshaan. Ninkan Imaaraadkana intaasuu ka shaqaynayay, intuu ka shaqaynayna waa samaystay. Marka Farmaajo asaa laga rabaa go'aanka uu qaadanayo, dowladda go'aankay qaadanayso, in inta nin safiira soo baxo, xafiiska guddoonka yimaado, wuxuu doono samaysto, arrimihii gudaha farageliyo dowladda, sirdoonkeedii, hay-adaheeda amniga.
Dad inay waxaasoo dhan daawato macquul ma ahayn. Ninkan intuu Xalana ka soo baxay ayuu wuxuu yimid xafiiska guddoonka baarlamanka iyo gurigiisa ugu yimid. Waa sharci darra waay. In la sii daaya ma ahayn, in la xiray ahayd oo la tarxiilay ahayd. Intaasi marka waxaa weeye dhaliisha ay dowladda leedahay waay, dhaliisha ay dowladda leedahay waay. Dhaliisha marka Aadan Madoobe uu leeyahay, maxaa ka socon karo? Maxaa la qaban karaa? Warqadan uu qoro ma samayn karaa? Aadan Madoobe muxuu yahay? Awooddiisa maxay tahay? In la isweydiiyaa rabaa. Awoodda Aadan Madoobe, awood xildhibaano laysku haysto oo laba deegaan, laba meel, qaarna Kenya ka soo baxeen, qaarna Soomaaliya ka soo baxeen, oo baarlamanka isku dhex fiiray, dagaal ka dhacay, teendhadii Afisyoone lagu dagaalamay, baarlamanka dhexdiisa lagu dagaalamay. Aadan Madoobe anaa fasaxay ma dhihi karo, awooddaana ma laha. Shirguddoonku hal cod buu leeyahay, one voice buu leeyahay shirguddoonka, one voice, mid labaad ma lahan. Shirguddoonku muu madaxweyne noo doorto? Hadduu qof fasaxi karo, maxaa xildhibaanada loo shirinaya? Muu madaxweyne noo doorto? Muu madaxweyne noo doorto? Hadduu intaas maxaa 170-ka loo rabaa hadduu hal qof lagu filaya? Marka asagu sida sharcigu ahayd waxay ahayd inuu nimankan baarlamanka hor keeno, yidhaahdo arrintan qadiyaddan baarlaman waxaan ka yeelnaa, cod u qaado, hal dheeri ku guddoomiyo, waxay codku beesha ugu tirada badan isku raacaan uu ku guddoomiyo. Laakiin qada maalin ah uu qaatay ayaa macnihii la weynaatay, laakiin meel uu geynaya male. Anaa hadda idiin sheegay, baarlamankan kaarna waa haystaan, shahaado waa haystaan, dadkoodii baa soo doortay, hoolka Afisyoone waa aadayaan. Ayaga iyo Farmaajona wax iskama quseeyaan. Waa shakhsiyaad muwaadiniin Soomaaliyeed, dalkoodii laga soo doortay, dadkoodii soo doorteen. Aadan Madoobena ma celin karo, Buuxna ma celin karo, qolo kalena ma celin karto. Way gelayaan. Weliba maalin xishood bay ahayde, xitaa naagaha xunkaa timaha la jiidaya. Anaa hadda idiin sheegay, waa lagu dhex dagaalamayaa meesha. Soo maahan Aadan Madoobe masiirkii aniga Sacdii Kastuuma waxaan gadanay, masiirkii gobolka Gedo ayaan Kenya iyo Imaaraad ka gadanay. Sooma muuse wax kale meesha ma jiraan. Waa lagu dagaalamaya meesha. Marka inta ay rabeen intaasay ahayd. Marka meeshay gaartaan, meesha ay geeyaan baan arkaynaa, waan la gaaraynaa. Annagu haddaan nahay shacabkii kuraasa iska lahaa iyo xildhibaanadii dagaankaa deganaa ee ka yimid iyo dadkii Soomaaliyeed ee nagu taageersanaa, waxaa ballanteennu ay tahay hoolka teendhada Aadan Madow hadduu naga celin karo, uu naga hor istaagi karo, ha naga hor istaago. Haddii ninkan Alxamiidi noo diidi karo, ha noo diido. Haddii AMISOM noo diidi karto, ha noo diido. Gudaha la isku gelayaa, waa la timaha la isjiidayaa, waa bahalkii waxaa la qaadanaya caagadihii. Raggii odayaasha waa joogaan, asagay u taallaa. Berito ma samayn karo, iga saara asaa dhihi doono. Annaga wax oo saakayto oo aan walwal inagu hayso ma jirto, waayo annaga inaan dad nool nahay, xor nahay, Soomaali nahay, degaan degan nahay, annaga aan nahay, aan aaminsanna. Annaga waxaa dhan loo samaynayna waxay doorashada ninkan oo la ogaaday, sirdoonnada ay ka war heleen in nimankaa masaakiinta ay nimankaa wataan aysan la tartami karin. Aduu madani baa maanta Farmaajo kuraas loo dhigo oo sanadiiq loo dhigo, adigu qof miir qabaa Farmaajo dina la tartansiinayo? Ma Xasan Sheikh baad qof la tartansiinaysaa? Ma Shariif baad Farmaajo la tartansiinaysaa? Ma Xasan Cali Khayraa Farmaajo la tartansiinaysaa? No, ma dhici karto, wax dhici kara ma aha. Sidaa la-aan dhigeed marka ninkan Imaaraadka wuxuu ka war helay Farmaajo inay forfait doorashada u taallo, in banaankaas ay u taallo. Dacaydaa la soo geliyey, dollar qaldan baa la soo geliyey, xildhibaanaha lacag lagu maracaashay. Annaga kuwaan rajo kama qabno meesha ku xaraysan. Firi, waa ayurantii dad liito dhintay oo damiirba aan lahayn. Firi, dad aan damiir lahayn waay. Qofka markuu damiirka lahayn, annagu dayriba naga yihin. Waxaa meesha ku xaraysan habratu waa ka cuna iyo niman mataqaanaa aan dhiiggii ragnimada laga saaray oo Maxamuud Siidoo miiranay oo la bahdiloo la dullaystay oo naagahoodii lagu horfuulay oo raggoodii iyo gabdhahoodii lagu horkufsaday oo walaashood lagu horlaayay. Macnihii dad macnihii damiir laba ma ahanba. Macnihii annaga xitaa xodxosho xitaa kama rabno. Anaa hadda idiin sheegay alcamuum, muhiimaddu waxay tahay sheekadan hadda ka horna waxaan ugu maahmaahay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa odaygii Dabanac lahaa toddobaada ku ceeboobay.
Magaalada Dhagax Buur la yidhahda waxaa tagaa la tubaakada lagama oqon. Nin koonfur, reer koonfur ka tago, gaarisi soo saaran ayaa Dhagax Buur tegay. Baashi dhashuuggu la soo waxaa halkaa gashtay. Markuu dhashuugga gashtay oo gaari ka soo degay ayaa nin bahal feer ku dhuftay reer Isaaq weyno gashatay xay ku tufaysaa. Aadamadoobe, lacag waad qaadatay, laakiin xaggeed geynaysaa? Xaggeed geynaysaa? Xaggeed ku socodsiinaysaa? Xaggeed ku socodsiinaysaa? Intaad geynaysaa? Waa mid isweydiin mudan. Lacag waad qaadatay adii Sacdiya Kastuumo, Imaaraadka waa marsateen, xaggeed laakiin la tegaysaan wey? Xaggeed? Kaalaya mariya meesha Afisyoone, kaalaya mariya. Hal sano hadday socoto, hal sano, one year hadday socoto, annagu waa wadaynaa. Nimankaasna annaga nama matalaan. Xildhibaanada saxdaa noo joogo, waa ka daba waa gelaynaa, waa codaynaynaa, warqadahan qaadanaynaa. Haddaadna hor istaagtidna caagadahan qaadanaynaa, madaxaan kuu gelinaynaa. Cid kaaga fataxo ma jirto. Weliba wiilasha Raxaweyn baa madaxa kuu gelinaya. Waxaan rabaa inaan Aadamadooba u sheego. Aadamadoobow, wuxuu yidhi macallino weli fashi fashi wa in faatakum. Wixii aad samayn lahayd samaysay. Ogow, xildhibaanada aad maanta iibsatay ee aad lacagta siisatay oo adiga iyo dhocosha Sacdiya Kastooma aad siisateen, xildhibaano Digil Mirif way. Afar xildhibaano Digil Mirif ayaad wax ka gadatay Kenya iyo Imaaraat. Waa xisaab meel kuu taalla way. Ayagu waa xoroobaya. Si kastoo xildhibaanadan ay meesha ay u aadaan, waa laga dabagelaya. Xildhibaan kaan haystay, xildhibaan kaan haystaan nahay, xildhibaan diiwaan gashan iyo xildhibaan diiwaan gashana nahay. Bal adigu xaggeed waxaan la aaday? Adigun baa gadota, adigun baa isku fogeeyey. Wuxuu yidhi wiilkii, waxaa la yidhi wiil yar baa waxaa la yidhi aabihiis oo macawiista ka dhacdo qooraha taabtaa la yidhi, yuu qooraha jiiday. Markaasuu yidhi, "Aabo, qooraha jiidaysa hooyadaa waad ku dheeranaysaa, adigaa mustaqbalkaaga siyaasadeed ku ciyaaray. Nothing, ummad cidaa wax u dhintay male. Mustaqbalkaaga siyaasadeedaad ku ciyaartay, odaynimadaadaad ku ciyaartay, waxba cidaa u dhintay male. Annaga waa nool nahay, fiiri, waa noolaanaynaa, dalka waa leenahay, xildhibaanaa noo joogo, kaarar haysto, galaya meesha, xildhibaano Soomaaliyeed oona taageersan baa joogo, rag waaweyn oo odayaala noo joogo, taliyo shubaa joogo, sarhedaad joogto, waa la joogaa meesha, dad caqli u saaxiiba oo Digil Mirif oo fara badan baa joogo, Soomaali fara badan oo taageersan oo dulliga Kenyaanka diidan baa jiro. Intaasaa lagu dhigayaa nimanka, adiga intaasaa lagugu dhigayaa. Maxaad samayn kartaa marka? Cid kaaga fataxunay, cid kaa tabarin ha ku difaaca. Marka Madoobe, qorshaha aad rabtid waa inaysan doorasho dhicin, soo maaha? Wax kale ma raadinaysin, intaasaad raadinaysid. Laakiin inta iyada ah annagu dad fahmi karaan. Laakiin haddii shalay kursiga Fahad Yaasiin ay dulmi ku qabsadeen oo loo sii daayey, haddii Ceelqaalow loola cararay, u malayn maayo, u malayn maayo, u malayn maayo, u malayn maayo intan ay soconayso. Waxaa tan waa la iskaga daba imaanayaa. Beesha caalamka ciddii afgaranayso warqadaha u sheega, ATMIS u dira, u dira kuwa meesha joogo, ha isku imaanina dhaha. Annagana waa leenahay, ha isku imaanina meesha. Marka wuxuu ka helaan marka sugaynaa guddoomiye doorashadii qaban waayey oo ku fashilmay, dabadeedna mooshin laga keenay waay. Waxaa dham intaasoo ku filan. Laakiin aniga halahaygi laga soo dhacay inaanan meesha lala gelayn bay wax walba iga xaaraan yihiin, wax kasto iga xaaraan yihiin. Marka ninka ooyaya iyo ninkii aamusaya waa laisbaranay. Aadan Madooba meel ha geeyo. Tan labaad, waxaan rabaa inaan idiin sheego, dadkan waa tashadeen, waa la diyaar garoobay, waa la tashaday. Axmed Madoobe iyo waxa uu wato dadkan inaysan u talin way caddeeyeen, mana u talinayaan. Timahaan raamaysanaynaa, duurkaynu gelaynaa, waa iska dhicinaynaa, waa iska dulqaadaynaa. Dowlad baanaan aqoon, AMISOM baanaan garanayn. Dad intaa samayn karo, intaa yeeli karaana. Dadka maanta wiilasha saaka Raxweyn ee nala jooga, Isaaq Horow, ragga maanta gobolka Gada deganaa, soo saakay talada midida daabkeedii ma hayn Aadan Madoobe oo nin Digil iyo Mirif oo weliba Mirif ah oo weliba ninka ugu weynaa ah oo RRA ah. Saakay soo Madoobe idinma qowricin. Rag isdifaacay kalaa tihiin, meesha gala, xaniinna fula, odayga caagga wax lagu dooranaya madaxa u geliyay. Maalinta khudbadda la khudbaynaya gala meesha, fariista, caagga madaxa u geliya Madoobe. That's the reality. Dhaban cad baa cayrsateen.
Oo geedkuu galaba aad ka soo saarteen oo saddex hotel ka saarteen. Macaadallahi, miskiinkaan meeshuu gala ka dabagala, afka laad kala dhaca, garaaca, caag madaxa u geliya, ka dabagala meel kaste, ha kaga harina. Xildhibaanada kudladda how bannada xaniyihiisaa fuulo. Soo doorashadaas ma diidin, soo doorashada ma hor istaagin. Wallaahi wabilaahi watallaahi inuu inta Mursal Qaliif fadhiisto oo fadhiisto uusan dad matalayn, uusan cod bixinayn ba wax walba nooga xarayn. Gabadhaydu guur ma lahan oo nasabiyad ma sheegano inaysan waxaana matalayn ba wax walba nooga xarayn. Hadduu doorasho rabo inuu qabto, waa inuu bannaanka geeya, waxa warqadaan apologize ka bixiya, ka noqdaa. Hadduusan ka noqon, wax uu qaban kara iyo cid u tegaysa iyo cid uu qudbaynaya iyo cid uu kooram u xiraya ma lahan. Xafiiska xunkaana in laga xirtaa, asagana bannaanka loo saaraa oo la yidhaha bax, ayuranti baa tahay, aan sharaf iyo karaamo lahayn baa tahay, soco in la yidhahdo. Muxuu yahay? Waa afhayeen baarlamaan waay. Awood uu wax ku sii daaya ma lahan, awood masiiriya uu gaari kara ma lahan. Bilaahi calaykum, dadka waxaa la rabaa inaa xisaabtantaan. Waa afhayeen, wax baarlamanka isku raacon buu sheega. Waa afhayeen, awood xaakim maxkamad ma aha loo dacwooday. Martiaan arka abraaca Sacdi Kastuma iyo waxaa qoray iyo muxuu ahaa kii Buux Doorash iyo Buux baa qoray, asaa loo keenay, dhiilkiisuu qaatay. Laakiin ogow, lacagtaas inay sun iyo waawaayo kugu noqonayso, annaguna aan noqonayn dad iibsamayn. Dalkana waa la meeshana waa waxa weeye waa la banadayaa. Dhibtaasna adaa ka dambeeya, waxaana kuugu xigto in adiga lagu cayriyo oo baarlamanka lagaa cayriyo. Ku talagal midda ayada, baarlamanka in lagaa cayriyo ku talagal. Annagu laakiin ma aqbalayno, ma yeelayno, ma ogolaanayno. Cidi nooma joogto, nama matalaan, nama xukumaan, ma naqaano, adigana kuma naqaano, kaad u qaadayna ma naqaano. Askartan hongaarka halkan ku xaraysan ee qaarkood Kenyaanku fuuleen ee aan darajada iyo sharafka lahayn, dadkaan ma matalayaan, sharafkale karaamada ma matalayaan. Waxbaa naftaada been ha u sheegin. Waa la dagaalamayaa baarlamanka car waa kaas. Waxaana tuu Shamsi soo qaaday caawa soo gal baarlamanka. Maanta adna kugu dambaysa baarlaman dambe. Hayhaat xaalana isku kaayakeen soo maaha. Warqadaha beri marka la geynayo, maalinta khudbadda la khudbaynayo isu kaayakeen. Lacagaad u fasaxi kartana ma jirto. Wasaaradda maaliyadda waxeeda waa xiratay. Nimankaan dambiilayaal askar waayo. Intii dowlad dalkaa ka dhalanaysana sugaa, waa la xiraya nimankaan, dalka ma sii joogi karaan. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu biidni illahi alkariim, dalku waa guulaysanayaa, annaguna waa guulaysanaynaa. Waxba dadka hawalwelina. Aadan Madoobe asaga unbaa isku dheereeyey, asaga unbaa hee isku dheereeyey, cidna waxuma dhimin. Waxaan idiin ballanqaadayaa oo Ilahay hortiis kaga ballanqaadaya, Madoobe halkaasaan kaga taaganta. Dabadhilif oo dhan waa ka adagnahay, waana ka adkaan jirnay, waanu ka adkaanaynaa, afkaan laad kala dhacaynaa. Saanay noogu waxaysan tahay. Qof walbow waxba ha ka walwalin. Aadan Madoobe sharciyad maxkamadna ma ahan, awoodna ma lahan, waxna ma waxayn karo. Mudda waa makala, waa teendhada inoo ballana. Xaniyaha aad ku fasaxday ku soo geli, ha ku codeeyaan xaniyahaagii. Annaga oo shacab ah oo ciid baalkii xildhibaanadeenna wadanoo garab soconno iyo xildhibaanada Soomaaliyeed, 180 xildhibaan baa ka hor imanayse. Intay geynaysaa marka safiirka Imaaraadka inkooy walyaro oo beesa sii haye hoba kasii mayn galay. Maxaa naga gala annaga? Safiirooga Imaaraadka inkooy walyarogoo beesa isii haye, wax macnaa ma keenayso waxaas. Adeer, dulliga iyo dulmiga iyo dullaanka Kenya dadka Soomaaliyeed inay iska dulqaadaan diyaar bay u yihiin una ahaanayaan. Adiga unbaa ku ceeboobayo 15-ka haddii la gaaray iyo 16-ka. Annagu maalin 15-ka ma ahane, berri markii ay musharaxiinta khudbaynayaan oo ay tagayaan meesha lagu khudbaynayo oo ay teendhada ama Villa Soomaaliya hadday soo galaanna waa dhex fadhiya, haddii kalena xagga waa dhex jooga. Igamana celin kartid. Xildhibaan lasoo doortay baan ahay, dadkiisu soo doorteen. Sida adigu aad beeshaada u matalaysaan u matalaya, kaarkaad haystaan haystaa, shahaadada haystaan haystaa. Adiguna nin hadama aad tahay shirmoga ah, anugu nin macalweynaan ama nin Mareexaan ahay, imana celin kartid. Intaas wax dhan fiiri, intaas wax dhan adaa ilaan markii lagu sharfay, mas-uuliyad lagu saaray, Safiirka yarowka Imaaraadka inkooy walyaro insheenay, beese yarowta insheenay, waxaasoo dhan maku anfacayso. Waad baahan tahay muddaad bannaanka joogtay, waan ognahay. Waad baahan tahay muddaad bannaanka joogtay, xaalkaagaan ka warqabnaa. Laakiin maanta sharafkii Raxweyn waad ceebaysa, sharafkii da'daadii waad ceebaysa, guddoonnimadii waad ceebaysa, diinta aad sheeganaysa waad ceebaysa, hadama waad ceebaysa. Laakiin waxaan aaminsanahay maanta dad badan oo hadamo ahoo sharaf loo ahlo karaamo ah inay kula taliyeen oo aad taladoodii diiday. Iska xaadari marka, iska xaadiri marka kuwa walyarowga beesa kinsheene, gurigiisa iska xaadiri, gurigiisa iska xaadiri. Annaga dalkan waa 4.5, qabaa'ilaad dowlad isku darsado, nidaam isku darsaday baa nahay. Haddaad intaa garan weydo, haddaa adiga oo og wacyiga jira aad garan weydo, aday kuu taallaa baan ku leenahay. Waxaan marka kusoo horinayaa xildhibaanada sharafta leh matalaadana na matalayo, ee deegaanka nagu matalayo, ee aynu soo dooranay, ee 17 Sebtembar Garbahaarey shacbigoodu soo doorteen. Aadan Madoobe haddii ixtiraamkii iyo xurmadii afhayeennimadii aad u doorateen uu garan waayo, meesha fariista, madaxweynaha noo doora, ciddii idin celisaa aragna. Haddii uu yidha soo istaagana, caagga madax u geliya, caagga weyn madax u geliyey. Wax kale oo meesha yaallo ma jirto. Islaantii eedada ahayd Garbahaarey ka hadashana waxay tiri: "Magacaa madowga kaa reebaynaa, qalbi madowgaan kaa reebaynaa." Dadkana waxaan rabaa inaan u sheego, Axmed Madoobe waa dhintay, Kenya waa dhimatay, Kenya way dhimatay, Axmed Madoobe waa dhintay, Kenya waa dhimatay. U diyaar garooba qof kasta oo dalkaa iyo degaankaa degan, inta yarta heeryada gumaysigana saaran, inaan iska dulqaadno. Qorshaha waxaan dhan laga wadana waxaa weeye, waa idiin sheegay, sirdoonnada Imaaraadka iyo Kenya xog waxay heleen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uu forfeit yahay, waayo dadka la tartamaya dadku capacity ah, ku waxqabad ah, la title ah ma ahana, dad masaakiin oo shacaba way tuugo aan dalka iyo dalka Soomaaliya sharaf ka lahayn. Markay taa ogaadeen, waa carqalad un doorashada lagu carqaladeynay. Marka go-aanka dadku qaadanaya kale talaa la iskugu laaban doonaa, taladaan iskugu laaban doona, waxay kasoo baxaan la wadaagi doonaa. Laakiin ma rooraase warqadan ma shaqeeyaase. Waxaan leenahay kaale adiga orasiyo taayeero u xiro, adigu xalana geey. Intaasaan asagana leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waan guuraysanay. Cadowga cabsi badan iyo walwal badan baa hayo. Garowe Online fiiriya, Twitterada fiiriya, walwal iyo walbahaar baa haya cadowgu. Cadowgu waa jabayaa. Dalkaas Siciidani oo hooyadii soo dilay, oo dadkiisii soo gubay, oo odayaashiisi isbitaallo u yaallaan, oo kuwa soo dilay, oo dadka lacagtooda soo aruursaday, oo baarlamankii cunay, dalkan ma xukumaayo. Anigu maalinkaasi waxaan ahay nin duurkaa ku jiro oo jamhad ah oo dagaalamayo, oo markee Uhuru iyo Siciidani waa iskugu kaymid aniga. Uhuru iyo Siciidani waa iskugu kaymid aniga. Marka talaan iskugu noqonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Wixii soo baxana waa in la wadaagi doonaa. Laakiin Siciidani nin gadmaya ma ahan, nin cid qaadanaysa ma ahan. Haddii uu nin isuba yahay, Axmed Karaash uu jagada u dayn lahaa intaas. Hadduu nin fiican yahay, dadkiisaa ixtiraami lahaa. Xalay Galdogob waxay ka raacad ogeyd, Gaalkacyaa laga diiday in laga xuso, Garawaa laga diiday, Boosaasaa laga diiday. Yaa qaadanaya waxaas? Markaa marba Imaaradaha soo hormariyo. Waxaana dhan waxaa looga jeedaa doorashada in la diido, doorashada in la diido, doorashada in la diido. I don't know waxay noqon doonto ugu dambayn doonto. Talaan u laaban doonaa, telefoonaa insha Allah gelgeli doonaa. Wixii waraa soo baxo waa in la socodsiin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.